Xiriir kula leeyahay oo la ogyahay in aan xiriir kula leeyahay, yaa haddana adiga lagu damcaa, say ku dhacdaa?
Waa dhici kartaa, laakiin adaa iska celin karo.
Qofka kalsooni walba waa isku qabtaan mif maqashaad adiga aad aragtid, tusaale ahaan ninkaagii oo waktiga adiga hadallada uu ku dhihi jiray ama waktiga adigu kula qaadan lahaa ee farxadda isagoo qofka la qaadanay, haddii aad aragtid, maxaa dareemay adoo qofkan ku kalsoonba?
Wax waa dareemaya, maadaama dumar anaga aan nahay, wax waa dareemeynaa, laakiin u malayn maayo nin Aniga la joogo inuu noo kale waqti la qaadanayo.
Waa dareemay. Kalsooni darrada markaan kuu sheegaya, kalsooni darrada oo qofka yani ma aha maseerka markuu imaanayo oo kale oo qofka aad ka maseerayso oo kale iyo kalsoonidu labay kala tahay, ma fahanti?
Aad iyo
Kalsoonida qofka waxaa ku kalsoon tahay inuu adig kaa tegeynin oo si walba oo waqti khilaaf hadduu imaado, haddii isku dhacdaan oo kale, inaad dhexdiina xalin kartid oo qofka marna uu dhinac kaa tegeynin. Laakiin maseerka oo kale, qofka adoo jecel oo kalsooni ku qaba u maseeri kartaa. Marka maseerka iyo kalsoonida isku meel ma keeno, soo maha?
Sax waa.
Marka mid kale ku sheegayo waxaa waaye
Ani horta qofkayga inuu horta naag kale la hadlo ani ma ogolaanayo.
su-aala ku Taas adaa iskala dhiciyey qofkaaga haddaa adig la hadlin xataa in lasoo raadsada laga yaabaa, ma fahanti?
Yani haddii lasoo raadsado xitaa, waxaana yani dareensiina ama aan ku abuura inuusan la hadlaynin.
Password baa ku xiranay, password.
Password ma ku xirayo yani.
Iskala hadlaan waa laftan soo koro already dad badanaa la soo qabanaayo, dadaa ila soo hadlaayo. Maxaa la dhahaa, nimankuna way iska hadal badan yihiin, qaar waxaa jira shaxaariyeen ah, ninkaaga inay isku dhacdaana laga yaabaa. Marka ma qurux badnaba qaba marwa in life isoo.
Horta aad wanaagsan tahay, laakiin waa sax, niman way soo qabsanayaan oo yacni kuwa si qaldan u hadlaya, kuwa si fiican u hadlaya, way isku jiraan wiilasha Soomaaliyeed. Balse laakiin aniga horta marka hore qofka aan dooranayo waa inuu qofka qofkayga aniga aan shaqsi ahaan, kuwin ahaan aan dooranayo, waa inaan qof kalsooni leh ama igu qabo aan doortaa. Midda kaleetana inaan aniga kalsooni ku abuuran karo haddaad ya codkaaga uu gaaweyn, walaalo.
Waa ku salaamay ugaas Kaazim. Ma maqashaa hadda?
Haa, aad iyo aad.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye
Calaykum salaam.
Gabadhe.
Qofa isjeceshihiin.
Gabadhe.
Kow, codkaaga ma
Oo isaga bas ku ekaato oo isaga bas weyna nin kale aysan la hadlin, way dhacdaa, macquulgal waay. Laakiin ninka isaga oo og gabadhan inuu qof kale ay jeceshahay oo qof kale la sheekaysato oo xiriir leh oo moogtahay qof kale kusii jeeda, sababta ay yani u damcaan oo ay u raadiyaan maxay tahay?
Ay u damcaan, ay u raadiyaan. Yacni gabar oo wiil jeclaa wiilka raadinaa miya? Wiilka wax raadinaa mise gabadha wax raadinayso?
Maya, wiilka wax raadinaya, wiilka.
Gabadha oo jeclaan uu raadinaa miya?
Gabar oo wiilka la jecelaan ku dhehe.
Uu raadinaa.
oo isaga Usoo jeedinba oo waqti ku raadina oo
Yacni waxaa laga yaabaa qofkas inuu asi uu ka helay oo asi jecel yahay oo ayadana qof kale ay jeceshahay. Qofkas asaa ka keensan karo, aaminsanaane. Ani misna hadaa maanta ruux kale aad jeclahay oo wiil kaleeto oo i jeclaado, yacni sidoo ani xiriir la sameyn lahaa falkeedu galaa.
Yeri hadda adiga.
Aniga raali noqo, xiriir baan leeyahay.
Markaasoo kale gabdhaha ayagoo oo xiriir leh oo lala sheekaysto oo qof xiriir leh baa markii lala hadlo ee caadi ula tahay, ayagoo iskala hadlaan, waxbayna ka soo qaadin.
Runtaa waa way tahay, laakiin shantan farood ma sinno.
Because sida shantan farood ay u sineen bay dumarkana aysa u sineen. Anoo kaleeto haddaa maanta xiriir leeyahay, ma laga yaabo xiriir labaad inaan sameeyo. Si kasto waxay doona ha dhacaan.
Maya, xiriir
Mise hadda adigu xiriir kugu leeyahay, dadka ma sameynaya.
Qofaa jecel lama tirtaa ma ka ani, laakiin waa iskala hadle, waqti iskala qaadane, waa iskala sheekeysane intuu Khariifka kaa maqan yahay.
Ma dhacayso. No, weligeed may dhicin, haddana ma dhacayso.
Mawqa.
Haa.
Qofkaaga anoo kugu dirayni, laakiin adaha dumarkaan ka sheekeynayna ma fahamtid?
Qofa hadda ay ugu diraysa mama jiro, laakiin ani ahaanteeda hal qalbi baan leeyahay. Halkaas qalbi hal qof oo u qalmo baan siin. Qof kale hadduu isku dayo xitaa inuu yacni xiriir inuu ila sameeyo ama xitee si caadi u ila sheekaysto, waqtigaas ma sii karo, waa jaanis ma hayo.
Oo diyaar waaye. Ma ku tijaabiyaa inaad saa sameynayso adig?
Tijaabsaa ka dhamaaya.
Maxaan ku ogaan karnaa waxa aad leedahay? See ku ogaan karnaa? Qof walba waayo, qof walba wuu iska dhahaa, qof walba wuu dhahaa. Maalinka qofka markaa isbaranaysaan oo kale, qof walba malab waaye.
Mayo walaahi.
Laakiin
Maaha.
Beri oda jiro.
Horta hadalka ku hadlaysid, yani hadalka ku hadlaysid waa hadal xaqiiqi ah, laakiin shakhsi ahaanteeda aniga dumarka wax badan ayaa dheerahay. Yacni waxaan ahay qof hal go'aan leh. Qofka markuu hal go'aan uu leeyahayna waa qof hadaf iyo horumar leh. Aniga hal go'aanaa leeyahay, cidna inay iga faalooto ama ogaato ma jecli. Maanta haddii go'aankayga uu yahay Cabdifataax inaan xiriir la sameeyo, aan keligiis ku ekaado, 1000 nin haddee malyuumaad haystaan xitaa ma soo labeynayaan. Haddee malyuumaad haystaan xitaa ma soo labeynayaan. Hadduu kunkaas
Already bari waxaa laga yaabaa ninka aad shukaansanaysid iyo kan kale, labada kale inay saaxiibo yihiin, is og yihiin ama is yaqaanaan.
Maya, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, because way ka waxyaalaha aniga aan ka taxadiro ayaaba ka mid ahba.
Shukaansanaya inay is yaqaanaan baa laga yaabaa, adiga lagu shaxguura se u dhacda mar kasta.
Aniga ragga waa ka aqli badanahay ani ahaanteeda. Inta yani inta
Oo dadka oo dhan tusaynin jacaylka aniga aan u qabo, aan tusaynin qiimaha uu aniga ii joogo, oo qof walba si uun u haweysanin aan ugu faanaynin, ama uusan qof uuna ii haweysanin aanan ummadda u tusaynin, ma aaminsani. Yacni weliba 2024 oo la joogo yah, yani qofkaana bareefad horta ani waa ka buusanahay, waa khiyaano socotaa bareefad, sababtoo ah qof
Walaa bareefad wax waal waay.
Oh, no.
Yani fiiri, ani maku dhahaayi, yani ninkeyga ani social media ma soo dhigaa maku dhahaayo, laakiin waxyaalo qaaraa la samayn karin baa jira, sida ninkaago sariirtiisa jiifo camera aa ula dul tagtid. Okay, ninkaago wax cunayo camera aa ula dul tagtid. Ilaahay kuma daraa, ninkaago labisanayo camera aa ku qabatid. Waxyaalahaas mamnuuc waay. Laakiin sida kale ninkaaga waa ugu xarakoon kartaa, waa soo dhigan kartaa, sawirkiisa soo dhigan kartaa, idinkoo video soo duuba waa soo dhigan kartaa. Laakiin adna naagta waa ku xarakoon kartaa, asi ninkaagana waa ku xarakoon kartaa, because laakiin waxyaalaha dheeriga ah Musqulaa la galaa, waa la duwaa, jikaa la joogaa, waa la intaan nooshahay iga sugin. Hadda waa isla wada joognaa moogti, intaan nooshahay iga sugin. Anoo qoslayaa soo galaa, anoo qoslayaana ka baxaa. Farxadda taasay ku dhisan tahay, waxaana ka fiican ma laha intaas inaad samaysato. Markuu iyo xanaaqsan qolkayga aan kusoo maslaxaysto. Waxaa ii qabanaa reer comment iyo reer TikTok wax jooga. Ma ninkayga ii maslax aniga qof ii jecel waxaan jeclaa inuu igu faanaa jeclahay. Aniba ooble i qarininba, qofkeyga waa inuu igu faani karaa, uu dhihi karaa hebel hebel baa jeclaa, jecelkiisa uu muuqan karaa. Laakiin jecel lala dhuudhuumana ani jecel uma aqaano.
Aan la dhumanaya bere feer buu marka hore wuu kula dhuunte, wuu kugu guursaday, private wuu kugu guursaday. Adiga suuq private kaaga dhigte uu mid kale private ugu tahay noloshiisa ugu.
Maybe waa dhici kartaa.
Taa, waayo.
Way dhici kartaa, laakiin ninka isku kalsoon oo yacni halka xiriir leh nin ma wada dhaqmi karaan. Meesha duu isfahan iyo kalsooni uu yaalinna ma la wada soco karo. Laakiin qofku fahmaya haddaa haysato oo ku jecel, kugu kalsoon, dee noloshaas nolol lama dhihi karo, nolol nolol dhaafto waay.